Cabdullaahi, waa ku salaamaya adiga iyo maamulka iyo TV-ga Universal. Waana ku dhowahay barnaamijka dabagalka wararka. Marka aan maaragtay jawaabta su-aashaada aan u imaado, waxaa jirtay in muddo aan ku qiyaasi karo bil iyo bar oo kalaba Sheekh Mukhtaar loo ogolaaday inay maaragtay ama la siiyey telefoon, la siiyey isgaarsiin, la siiyey oo markaa qaar ka mid ah eheladiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisa ay la xirxiriirayeen. Waxaana u malaynaa in maaragtay isheeg ku dhowaad muddo bil iyo bar ah ay tahay. Haddii annaga waad og tahayoo qadiyadan Sheekh Mukhtaar lagu soo qafaalay sannaddii 2018-kii waa daba joognay, sida aad sheegtidba, sida aad sheegtayba, waayo qof baa naga maqnaa oo aan maaragtay maxkamadii la soo saarin, halka lagu hayeyna aan ehelkiisa iyo cashiiradiisa iyo asxaabtiisa maaragtay aan loo ogolaanayn ama marnaba aan loo ogolaan. Wixii hadda maaragtay maalmihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey marka laga reebo, markii ugu dambeysay xiriirro ayaan samaynay. Marka waana ismaaraynay, waana u tagnay, waana soo aragnay xaaladiisa guud ahaan iyo meesha uu ku nool yahay iyo siduu u nool yahay actually.
Marka ma waxaan odhan karnaa waxbaa laga bedelay habkii xabsiga guriga lagu hayo dadka ehelada soo booqanaya loola macaamili jiray ama ay fursadaha u heli jireen, taas ayaa idiin sahashay inaad booqataan?
Sida aad la socotidba, dalkan isbeddel ayuu ku soo socday, doorasho ayaa la aadayey. Nimanka Villa Soomaaliya fadhiyey oo ugu horreeyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meelaha ugu badan oo uu ka filayay inuu codadka ka helo waxay ahaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed oo 77 cod maxay ahayd ii sheeg uu kaga xisaabtamayey. Haddee xildhibaanadaasi waxay isku heeb yihiin Sheekh Mukhtaar bay isku heeb yihiin. Marka adiga aad cod iga rabto, walaalkayna uu ku afduuban yahay, xoogaa ma qurux badna. Marka qadiyadda Sheekh Mukhtaar waxay ahayd mid maaragtay isha miiska saarnayd oo baraha bulshada taalay oo mar kasta maxay ay dadku ka hadlaayeen tan iyo maaragtay intuu halkan ku afduubnaa oo 3da sano iyo barka ahba. Marka waxay sameeyeen oo iyagoo ula jeeda markaa campaign inay ula ogolaadeen telefoon ay ogolaadeen oo ay dhaheen ehelkaada waa la xirxiriiri kartaa.
Dadka la xiriiri karo.
Dhinaca kale markaad eegtana in maaragtay dalku isbeddel u socdo, niman baa gacanta ku hayay ninkani, waxayna arkayaan inay meesha ka sii tegayaan. Dhinaca kalena abaalgashi bay noqon kartaa inay dadku abaal gashtaan.
Waay, xaaladiisa caafimaad waa sidee, Yuusuf?
Markaan u tagnay Sheekh Mukhtaar, runtii waxaa nooga muuqatay jir ahaan iyo maskax ahaanba inuu fiyow yahay, caafimaad qabo. Laakiin maxay ahayd ii sheeg inuu maaragtay caafimaad qabo keliya waxaa ku dhawaaqi kara dhakhtar baa ku dhawaaqi kara in qofkani guud ahaan maskax ahaan, jir iyo jir ahaanba uu maaragtay fid yahay marka uu la kulmo dhakhtar uu ku kalsoon yahay ama ehelkiisa iyo aqrabadiisa ay ku kalsoon yihiin. Ninkani muddo 4 sano ku dhow ayaa waxaa gacanta ku hayey oo cunto siinayey oo maaragtay uu la noolaa niman uu siyaasad ahaan khilaafsan yahay. Marka wax badan baa iska dhici kara, laakiin annaga waxaan sheegi karnaa muuqaalkiisa iyo jir ahaantiisa un baan sheegi karnaa.
Muuqaal ahaantiisa. Waa aad u fiican.
Wuxuuna nuula muuqday maaragtay inuu wanaagsan yahay caafimaad ahaan iyo jir ahaan marka aan kor ka eegnay.
Waay, raje intee lagaad ka qabtaan in madaxweynaha cusub iyo dowladdiisaba ay xorriyaddiisa u celiso Sheekh Mukhtaar Roobow?
Sida aad la socotid ama Soomaaliduba ay markhaati ka yihiin, madaxweynaha hadda la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud runtii horey ayuu uga dhiidhiyey afduubka ama qafaalka maaragtay loo haystay Sheekh Mukhtaar ku dhowaad muddada 4ta sano ah. Wuxuu kaloo ka hadlay maaragtay sida loola dhaqmay inay tahay, maxaan ku idhahdaa, maaragtay isheeg xabsi siyaasadeed ama maxbuus siyaasadeed inuu yahay ayuu sheegay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ka xumaa dadkii maaragtay banaanbax nabadeed sameynayey oo markii Sheekh Mukhtaar soo qabashadiisa ka dhiidhiyey oo maaragtay Baydhabo lagu laayeyna sidoo kale dareen ayuu maaragtay horey uga muujiyey. Waxaan weliba maaragtay madaxweynaha dadka reer Koonfur Galbeed maaragtay aysan ku iloobi karin oo runtii ay abaal badan uga hayaan, asagoo murashax madaxweyne ah, codadka ugu badanna ay Koonfur Galbeed ka imaanayaan, Ayaa intuu bannaanka soo istaagay wuxuu yidhi waxani waxay ahaayeen qalad, ninkani sida lagu hayana sax ma ahan uu yidhi. Marka ka waran ninka maaragtay isagoo murashaxa oo cod raba qadiyadda uu heerkaa ka istaagay, marka isagoo marka madaxweyne noqday qadiyaddii uu markaa maxay ahayd iisha inay qaldan tahay isagoo murashaxa oo cod raba sheegi jiray, waxaan rajo weyn ka qabnaa markaa inuu wax ka qaban doono Sheekh Mukhtaar, uu xorriyaddiisii u soo celin doono, dhammaan waxyaabaha ku hareeraysanna maxay ahayd ii sheeg uu xallin doono, iyo maaragtay guud ahaan waxyaabihii maaragtay ii sheeg ay kharibeen nimankii maamulka joogay 5-tii sana la soo dhaafay, waxyaabaha madaxweynaha miiska u saaran bay ka mid ahaan doonaan saan filaayo.
In la sii dayo. Waay. Waay. Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen waxaad og tahay in muddaxileedkiisu gabagabo ku dhow yahay. Dad badanna waxa ay isweydiiyaan marka ay maamul cusub uu yimaado ama dowlad cusub ay dhalato oo madaxweyne la doorto mustaqbalka maamul goboleedyada qaarkood. Maamul goboleeduna way kala qaybsanaayeen 5-tii sana la soo dhaafay. Adiga aragtidaada ku aadan Koonfur Galbeed, ma waxaad qabtaa isbeddel degdega in lagu sameeyo hoggaankeeda mise in la sugo inta uga dhiman muddaxileedkooda, dabadeedna markaasi doorasho la isla ogolyahay la qabto?
Horta waxaan u malaynayaa in maaragtay marka madaxweyne la doorto ama doorasho guud ay ka dhacdo dalka, maxay ahayd markasta waxay ku xiran tahay dowladda markaa ama qofka markaa la doortay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda loo doortay iyo siyaasaddiisa siduu u wajahayo maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida uu u wajahayo ama ula dhaqmayo siyaasaddiisa horta ayay ku xiran tahay. Waxaa kaloo jirta maaragtay in wax laga qabto ama wax laga bedelo maaragtay Koonfur Galbeedna, maadaama muddaxileedka ninka hadda meesha joogay 4-tii sano oo maaragtay ku dhowaad hadda jooga, waxay actually ku xirnaan doontaa siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayay badanaa ku xirnaan doontaa. Sida la ogyahayna dowladda sida ay rabaan unbay mar kasta ay gacan ku siinaysaa. Sida aan la socnona markaan Koonfur Galbeed maaragtay aan eegno, muddaxileedka dastuuriga ee rasmiga ah Koonfur Galbeed waa 4 sano. Waxaan u malaynayaa hadda ninka meesha jooga inay u harsan tahay maaragtay 6 bilood qiyaastii.
Inkastoo muddo sanada ay ku darsadeen.
Waa jirtay waxaas, laakiin khayru dastuuri way waxaas mogtahay.
Waay.
Waa wax oo sharciyadda baalmarsan. Constitutional termka ama muddada dastuuriga ee Koonfur Galbeed waa 4 sano.
Waay.
Taasaana dastuur ku qoran.
Laakiin baarlamaankaa siiyey ugu daray.
Reer Koonfur Galbeedna sidaas ayay ku heshiiyeen.
Waay.
Baarlamaanka maxay ahayd ii sheeg wuu ansixiyey sida ay sheegeen, laakiin sharciyad looma marin.
Aha. Waay.
Baarlamaanka waa kii saddex ka mid ah oo saddex xubnood oo ka mid ah baarlamaanka oo ka hor yimid siyaasadda ninka meesha jooga, iyagoo meesha taagan maxay ahayd ii sheeg ay maxkamaddii ninkii guddoomiyaha maxkamadda uu ka qaaday.
Aha. Waay. Waay. In muddaxileedka la sugo maad qabtaa mise in aan la gaarin waqtigaas oo isbeddel degdeg loo baahay aragtidaada?
Marka ani waxaan rabaa number 1 in dadka reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiinta ee wax ka danaynaya reer Koonfur Galbeed iyo aayaheeda inay isu yimaadaan oo ay si degdeg ah uga tashtaan sida maaragtay loo wajahayo.
Waay.
Haddee waxaad moodaa 6 bilood hadda wax sidaas u badanba ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan la ogolaan doonin cidina maaragtay aan ogolaan wax aan sharcigu qabin.
Waay.
Sida aad la socotid annaga 2 sano oo maaragtay ii sheeg Farmaajo uu ku darsaday ayaan diidnay.
Waay.
Marka mana yeelayno tan Koonfur Galbeed in lagu darsado insha Allah, waana ka soo horjeedna, waana diidaynaa weliba.
Waay. Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay, waxaad og tahay in inta badan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ay taageersanaayeen madaxweynaha xilka ka degaya Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aanay codkooda siinin badankood musharaxiintii mucaaradka ahaa. Madaxweyne cusub ayaa yimid oo dhinacii mucaaradka ka yimid. Ma jiro abaabul iyo isku xirnaansho ku aadan sida muuqataa sida ay xildhibaanadan ula jaan qaadi lahaayeen maamulka cusub. Sideed is leedahay arrintan wax waa looga qaban karaa oo dib way isugu abaabulin karaan xildhibaanada loogana faa'iidaysan karaa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud?
Su'aashaas haddaan ka jawaabo runtii way baaxad weyn tahay jawaabteeda, laakiin Cabdullaahi marka aan soo koobno, xildhibaanada South West ka soo baxay ee laga soo doortay halkaasi si kastaa ku yimaadaan waa laga soo doortay unbaan iska dhahaynaa oo ka yimid. Sida ay ku soo baxeen Waan ognahay, laakiin waxaad moodaa iyaga iyo hoggaankii, maxay ahayd, ii sheeg, soo saarayba miscalculation xagga siyaasadda oo weyn ayay sameeyeen. Mararka aan maaragtay aan israahdo waaye nimankani dadkani maba ogeyn, waxbayna kalama socon waxa ka socday magaalada Muqdisho. Waa nimankii ku hamiyey nin 6 sano xafiiska fadhiyey inay afar kalena u doortaan.
5 sano.
Soomaaliduna ma og tahay?
5 sana ula jeeda aha.
Soomaaliduna waxay diidayaan muddada dheer aad xafiiska joogayso ayay diidayaan. Marka miscalculation ayay sameeyeen. Ninkii ay doortayna ma soo bixin, ay doorteenna ma soo bixin, mana soo baxaynin. Actually cod aqlaabiyad ah ayuuna kaga guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynayaa inay maaragtay siyaasadooda ay saxaan. Aniga waan u sheegay, adoo raalle, waan u sheegay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaan ku idhi markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kambeyn garaynaynay, warnimayahow, kursiga laydin soo siiyey qabiilkiina iskale. Number 1, qabiilkiina iskale, cid kugu abaal sheegan karta male, qabiilkaadaa iskale ama jufadaadaa iskale, number 1. Number 2, ninka dooro lagu leeyahay 6 sano ayuu xafiiska joogay, 4 sano oo muddo sharciyeedii ama muddo xileedkii rasmiga ahayd ah iyo 2 sano oo meel ay dugsantahay aan la arkaynin. Ninka idin soo qoray oo kursiga ku soo siiyey 6 biloodaa u dhiman. Warniyow, ha la dhimanine, saaxiib siyaasadeed samaysta oo dowlad maaragtay aad la qabsataan.
Waay.
Xildhibaannimo keliya wax ma tartee, legacy ka taga oo doorta. Laakiin haddana waxaan kula talinayaa waa xildhibaano inay maaragtay ii sheeg iskooda u istaagaan, maaragtay si rasmi ay u fekeraan oo ay dowladdu maaragtay la qabsadaan oo ay maaragtay horey u socdaan ayaan kula talin lahaa.
Waay. Aad ayuu mahadsan yahay Yuusuf Xasan Mursal, guddoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda, islamarkaana sidoo kale siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda oo barnaamijka dabagalka wararka ila qaybgelaya ayuu kaasi ahaa. Yuusuf, waad mahadsantay.